Halkani aan ku suganahay waa suuqa weyn ee magaalada Burco. Saxmadda suuqu waa mid aad u sarraysa, maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadyagu reer Burco waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan ciidda Ciidulfidriga. Haddaba waxaa halkani caawa howlgal nabadgelyada suuqa lagu sugayo ku maray ciidamada booliska gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ee saraakiil sarsare oo ciidankaasi ka tirsan.
Boliis ahaan waxaanu kormeer ku ahayn waajibaadkaygii shaqo. Saxaafaddaa noogu dhex timi suuqii annagoo ku dhex jirna. Waxay noqotay in loo warramo. Muhiimadda suuqu waa nabadgelyo. Bulshadu way iska adeeganaysaa, ciidankuna waajibaadkoodii shaqay gudanayaan. Wax dhibi suuqa kama jiraan. Ramadaan inteedii badneed waynu soo soonnay, 28 baynu soo soomanayn, wax yar baa inoo hadhay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa intaa inoo hadhay inuu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Bulshooyinta gobolka Togdheer waxaan leeyahay, boliiska inay la shaqeeyaan baan ka codsanaynaa, sidii awalba noola shaqaynayeen. Nabadgelyada sida aynu wada ilaashanayno ee isu dhex marayno ee isu dhex joogno ee aynaanu u kala cabanaynin ayay ku wanaagsan tahay inaynu sii wadno halkaa, inaynu isaga sii dhowaadno. Oo waxa weeye boliiska iyo bulshadu erey ba ahaa, boliisku waa saaxiibka dadweynaha. Ereygaasi inuu dhaqan galo oo ay dhab noqotaanu rajayna haddii Eebba ka dhigo.
Waxaannu hawshii ciidannimo ku soo dhex marray suuqyada gobolka Togdheer, taasoo uu nagu hogaaminaya taliyaha qaybta gobolka Togdheer Khadar Faarax iyo saraakiisha saldhigyada, oo aannu ku indhaindheynaynay habsami socodka hawsha suuqa, hadday tahay dhinaca ammaanka iyo dhinaca kala iibsiba. Labaduba si wanaagsan bay u qabyo tiran yihiin. Xagga ammaanka haddaan ka hadalno, ciidanka boolisku goob kasta iyo meel kasta wax lagu kala iibsanayo oo ka mida suuqa way ku sugan yihiin. Sidoo kale dadweynaha gobolka Togdheer waxay si habsami leh u iibsanayaan dharkii iidda, iyagoo ka faa'iidaysanaya habeennada hadhay ee ka hadhay iiddii. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa gobolka Togdheer iyo dadweynahaba inay sidaa wanaagsan ay u ciidayaan u ciidaan.
Anu waxaan taliyaha saldhigga Maxamed Cali. Ciidankaygii daalkaasay joogaan, soonkiina waa laga howlgelayaa. Taliyaha qaybta awaamirtiisaanu fulinay in saldhigyadu ay soo wada xoojiyaan suuqaa oo laisugu yimaado. Saldhig walba suuqaa wuu soo galaa, ciidankii kaydka ee inoo joogana way ku jiraan. Ciidanku si hagarla'aanaa buu shaqaynayaa. Dadweynahana wax laga doonayaa gacmahooda jir bay wax ku gooyaane inay nala shaqeeyaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.